Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiye.
Iyadoo maanta ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka u lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye waxa ay maanta dhoolatus ka sameeyeen gudaha magaalada Caynaba, iyagoona soo bandhigay cuudooda taageero ee ay u hayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay munaasabadda wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Taageerayaashana waa jubaysnaa islamarkaana ruxayay caalanka xisbiga Kulmiye iyo weliba boorarka musharaxiintani ayaa waxay socod luga ku soo mareen dadka albowlaha ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu dambeyntii taageerayaashani ay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad.
Mar labaadka waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida milgaha leh iyo qiimaha leh ee weligood lagu yaqaanay, shucuurtoodana weligoodba u muujin jiray.
Ama aynu nahay xisbul xaakimkii talada dalka hayay ee dalka mas-uuliyaddiisu saarayd, qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Kulmiye ah waxa saaran oo mas-uul uu ka yahay nabadgelyada inuu ilaaliyo. Maxaa
Waxaa kaloo guulidii ah reer Caynabo waa laydin wada garanayaa. Waar ma u codaynaa musharaxiinta hortiinna maanta ka tartamaya ee golaha wakiilada? Waxaan kaloo leeyahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye, nasiib baa leedihiin, waana laydiin soo duceeyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo ay u mahadsan yihiin dadweynahan reer Caynaba.
Xisbiga Kulmiyaan u soo noqday. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xamaasadiina waa la yaqaanaa, hawshiina waa la yaqaanaa. Xisbiga talada hayo cid ka guulaysan kartaa ma jirto.
Kulmiyada dee waxaan leeyahay, waar Kulmiye intaasa iyaga ku filan, laakiin maanta isu soo baxaynu wuxuu ku kooban yahay murashaxiinta aynu wadno ayaynu dhammaantood u codaynaynaa.
Waxa hiilkaa ee lagu soo baxayaa waa farta. Fartu yaana inaga baadiyaysan. Qof walowba ku hubso qofka aad dooranaysa xusbiga Kulmiye.
Intaa waxaan ku darayaa, waa reer Kulmiyow, Kulmiyow, ha ka kala imanina, ha ka kala imanina codka, ha ka kala imanina goobaha reer miyiga, goobaha geeya dadkii hayaamay.
War waxaannu doonaynaa, jecellahay, haddaannu soo baxno, waannu soo baxaynaaye, inaannu ka dhigno gobolka Saraar inuu noqdo kuwa u horreeya, siidana uu ka baxo.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar waxaanu ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan, loo codeeyaan.
Horta aniga magacayga waxa la yidhahdaa Axmed Cali Obaxleh. Nin ma garanaysaaye sidaa la sheegayo hore loo soo shirabay oo aan layli ahayn baan ahay. Calaamadayduna waa maroodi. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo codaysaan.
Idinkana reer Saraareedow, reer Caynabo, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinay siisaan. Astaantaydu waa koofiyad, koofiyaddaa weeyo, koofiyadaasaa codkiina ku hubsan doontaan.
Waxaa inoo ballanaya inaynu maalinta codaynta oo 31-ka bisha, insha Allahu tacaala, aan codka ku ritaan. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Antaydu aniga waxay waa mooyaa, waa taxawaashka lagu tumo, waa taqamqamka lagu tumo, qof walba xuso, insha Allahu tacaala.
Gobolka Saraar caqabadda keliya hortaagan waa caqabad sharci. Waxaa hortaagan derajadii Caynabo siiya. Waxa igu kalifayna waxaa weeye aqoonta anu leeyahay waxaa Caynabo hortaagan. Waxaan idinka codsanayaa in codkana la siiyo, in Kulmiye la doorto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo weliba musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee gobolka Sool. Waxaana taageerayaasha uga mahadnaqeen isu soo baxa ballaaran ay sameeyeen.
Shacabweynaha gobta ee reer Saraareed waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maanta ugu soo baxdeen maalinkii koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiya uu lahaa ololihiisa. Ciiddaa dhaqaajiseen.
Waxaana idiin sheegayaa halkan Caynabo waa Caynabo, waa garanaysaanoo weligeedba guusha Ilaahay garabkeeda wuu dhigaayo.
Ciddii wax uga baahan ama cod uga baahan ama ceel iyo biyo uga baahan, iyadoo cokan unbay ka tagtaa. Halkanaynu dul taaganahayna waa ceelkii Caynaba. Dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan baa xoolahooda u soo aroorin jiray. Ta saddexaadna waa ta aynu doonayno inaynu kaga mid noqonno golaha adduunka, aynu kaga mid noqonno, layna ictiraafo. Waa tii ugu dambaysay. Taasina waxay ku xidhan tahay taageeradiinay ku xidhan tahay iyo sidaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda garabkeeda u joogtaan.
Waxaan runtii mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddii, hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waa og tihiin madaxweynaha, runtii waxaan ku ama ugu mahad celinaynaa inay maanta runtii ay arrintani tahay tallaabo geesinimo leh. Doorashadan maanta dhaqaalaha ku baxaya waa dhaqaalo badan oo 20 milyan ka badan. 99% waxa bixisay xukuumadda Somaliland.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.